اللهم جملني بقلب رحيم وعقل حكيم ونفس صبورة، واجعل بسمتي عادة وحديثي عبادة.
Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Ilaahay bishaan kheyrkeeda hayna soo xejiyo. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa Ramadaan isku diyaarinteeda. Waa maalinka nadaafadda. So howshaan inta badan waa howl aan qabano, laakiin maadaama hadda aan Ramadaan uu soo dhow yahay, so waa isku sii diyaarineynaa. Ugu horeyn, saa ujeedaan, meeshaan guriga daahyada maanta ka bedelaye, daahyadii oo nadiifa ayaa kusoo xiray. Intaas kadib waxaan rabaa inaan fadhiga aan nadiifiyo oo aan dhaqo, maadaama uu cadaan yahay. Meelo yaryar ayaa gacmo iyo wax gaagaareen, kadibna waan nadiifinayaa. Sidoo kale birkinta weyn waa is leeyahay, waa maradan ka bixiye, kadibna si gooniya ayaa loo soo dhaqay. Laakiin meeshan kore maadaama aan la bixin karin oo lasoo dhaqi karin, waxaan sameynayaa inaan istiraashadaas aan ku nadiifiyo, waayo waa cadaan. Wax yar haddii ay gaaraan ama gacan yar oo qoyan haddii gaarto, isla markii way ka muuqanaysaa. So alxamdulilah, saas haddaa ujeedaana usoo nadiifinayaa asaga dhan. Kadibna waad arki doontaan. So asaga dhan sidan ayaan usoo dhaqayaa. Haddana waxaan nadiifin doonaa qeybtaas hoose ayaan nadiifinayaa. Haddii hadba aadan nadiifinin oo aadan saas mar walba gacanta u marinin, waxaa waaye midabkiisa dhan wuu doorsoomaa, asiga dhan wuu isbedelayaa. Sidoo kale ani maryo kale iguma jiraan, maryihii oo asaga uu lahaa unbaa iigu jiro. So alxamdulilah, saas ayaan meelaha ay wax gaargaareen un aan waxaa marinayaa istiraashadaas aan wato. Intaas kadib maradii oo birkintii uu lahaa kursiga ayaan maradii gelinayaa. Marada xoogaa gelinteedu way adag tahay, laakiin waan la dagaalamayaa. Waxaan isku dayayaa inaan qasab iyo xoog aa ku geliyo. Ugu dambeyna way ii hagaagi doontaa oo waad arkaysaan. So Ramadaan wuu imaaday, hadda waxaa ka dhiman ayaaba iska yar. So maalmo yar ayaa ka dhiman, hal maalin miya mise 2 maalin, wax saas camal aa ka dhiman. Alxamdulilah, Ilaahay waxaa mahad iskale nabad nagu gaarsiiye, ajarkiisa Ilaahay dhinaceena soo xejiyo. Sanadkan sanadkiisa kale ama Ramadaankan Ramadaankiisa kale Ilaahay kheyr ha nagu gaarsiiyo. So maradii rafaad iyo dagaal dheer kadib waa soo geliyey, alxamdulilah. Hadda saasayba diyaar ku tahay. So intaas kadib waxaan soo saarayaa booskii ay lahayd ama meeshii aan marka hore ka bixiyey ayaan soo saarayaa. Kadibna waxaan soo saarayaa barkintii uu lahaa ee loogu talagalay ayaan soo saarayaa. Kadibna waxaan aadayaa midka labaad, waa laba xabo, asna barkintiisa ayaan saarayaa oo waad arkaysaan. Ugu dambeyn sidan ayay kusoo baxeen quruxda badan, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Kuraasta markii ay maryaha ku jiro ay cadaan yihiin, xoogaa way ka shaqo badan tahay marka kale oo kalarada kale ay yihiin. Haddana guriga markay ilmo joogaan maba kusii jirto. Intaas kadib waxaan imaaday meeshaan, waxaan rabaa inaan dhaqo dhalooyinka oo fridge-ka. So iyaka dhan waan soo nadiifinayaa. So iyaka mar walbo waa nadiifiyaa oo mar walbo gacanta ayaan mariyaa, laakiin marmarka qaar waxaa jirto aan sidaan camal intaan usoo bixiyo aan si fiican u dhaqo. So haddana maadaama Ramadaan uu soo dhow yahay oo zaaid loo isticmaalayo fridge-ka, waan sii nadiifsanayaa oo waan sii dhaqayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Hooyooyinka xaamilooyinka eh oo Ramadaanka uu soo galay, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu u fududeeyo. Kuwa raba inay soomaanna sidoo kale uu Ilaahay u fududeeyo. So sidaana asaga dhan usoo nadiifinaya oo aan usoo gelin gareynaya. Sidoo kale waxyaabo kalena waan dhaqi doonaa oo waad arki doontaan. Maanta nadaafadda adduunka.
Last minute waxaan rabaa inaan waxyaabo badan aan qabto oo wax badan aan sameeyo, Ramadaanka aan si fiican iskugu diyaariyo. Maalmahana waa idinka mashquulay oo wax video ma aanan idiin soo gelinin. So insha Allah waad arki doontaan sidaan iskugu diyaariyey. Wax weyn ma aha, wax yaroo iska simple ah. So waad arki doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Wixiyga waxaa waaye last minute, daqiiqadaha ugu dambeeyo waxaa waaye waxa dhan rabaa inaan sameeyo, laakiin alxamdulilah hooshii inteeda ugu badneed maanta qabtay oo aan sameeye. Kadibna inta waxaan kusoo dhaqayaa oo aan ku nadiifinayaa bahalkan oo aan ku shubto baradhada iyo basasha iyo waxyaabahaas aan ku rito ayaan soo nadiifinayaa, saa ujeedaan. So asaga dhan sidaan usoo wada nadiifinayaa. Waxaan rabaa inaan soo nadiifa aan qudaartiisii aan ku rido. So kuwaana waa lugihii oo lagu xirxirayay ayaa qaybta soose yaalo, iyakana waan dhaqayaa, laakiin marka hore kana si fiican u raacsiinaya oo si fiican u nadiifinaya. Kadibna kuwaan ayaan dhaqayaa oo iyakana aan nadiifinaya. So asaga dhan sidaan ayaan kusoo wadayaa. Kadibna waxaan u gudbaynaa qeybaha kale iyo waxyaabaha kale oo aan nadiifinayo. Sidoo kale waxaa jiro waxyaabo aan idiin duubin, laakiin intaan waa qeybihii aan duubay. So ugu dambeyn waan soo raacsiinayaa oo saan ayuuba nadiif ku yihiin asaga dhan. So intaas kadib waxaan imaaday qeybtan kale oo ayadana waxyaabo aan ugu talagalay in aan saaro iyo waxyaabo aanan ugu talagalinba ay saaran yihiin. Kadib dhammaan ayaan soo bixinayaa, waa nadiifinayaa. Waxaan rabaa inaan nadiif ka dhigo si aan alaabtoodii, alaabtii aan ugu talagalay aan ugu rito, aan u saarto. So asagana waan soo nadiifinayaa, waa armaajada kore ee jikada. So alxamdulilah, qeybtan waa qeybta oo xawaajiyaasha iyo waxyaabaha fudfudud aan saarto oo aan usoo dhaweysto. So saad arkeysaanba asaga dhan waan soo nadiifinayaa. Mar walbo ayaa gacanta mariyaa oo wasaq zaaida maahan, oo hadda waa nadiif, wax zaaid uma baahno. Kadibna alaabta ayaan kusoo celiyey. Waxaa kaloo jirta alaab badan oo aan u baahanahay. So iyakana insha Allah Ramadaan ka hor ayaan soo diyaarsan doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Inkastoo hadda wax badanba aysan ka dhinnayn oo Ramadaankii uu imaaday. Subxaan Allah, waqtigana zaaid uu ordayaa, adoo isdhigaysid waxbaa ka dhiman waxaa arkaysaa soo hoosta kaa soo galay. So alxamdulilah, mar walba Ilaaha mahad iska leh. Qaybtan saana ku nadiifiye. Dhinaca kale waxaa ii yaala waxyaabaha carafta guriga ku isticmaalo. Kadib waxaan imaaday qaybtan kale. Qaybtan waa qayb ay iigu jiraan raashin iyo maacuun yar ayaa iigu jirto. Waa maacuunta iyo raashinka aan zaaidka u isticmaalo ayaan kusoo dhaweystay. So ayadana waan soo nadiifinayaa sidii aan qaybtii hore aan u nadiifiyey oo kale. Kadibna waa kuwaana alaabaha aan zaaidka u isticmaalo ayaan soo saartay oo aan kusoo dhaweystay. So alxamdulilah, kadib waa ikana anigii oo sii jeedo. Waxaan nadiifinayaa qaybtan ayadana waa jikadii uun. Qaybtii kore ayaan ayadana si fiican u nadiifinayaa oo clean gareynayaa. Ugu dambeyn sidan quruxda badan ayay kusoo baxday. Intaas kadib waxaan imaaday qaybtan kale. Waxaan rabaa bariis cad inaan inta ku kariyo. Digsiga waxaan kusoo shubay saliid, waxaan kaloo kusoo daray maraq digaag, waxaan kaloo kusoo daray heel iyo qolfe adi caraftiisa ayaan kusoo daray. So ma rabi kalar kale inuu iga yeesho, waxaan ka rabaa kalar cadaan iyo xoogaa yaro caraf bis. So intaana isku karinaya oo si fiican iskugu shiilaya. Kadibna waad arki doontaan wixii aan kusoo daro hadduu Ilaahay yiraahdo. Intaas kadib waxaan kusoo daray bariiskii oo in muddo ah biyo la yaalay ayaan kusoo daray. So bariiska biyo ayaa asagana u kulleeyay oo biyahaas ayaan rabaa inaan ku shubo.
Soo xoogaa yar markuu isku shiilmo ayaan biyaha ku dari doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Ugu dambeyn biyihii kululaa ayaan kusoo daray, sidaan ayuuba diyaar ku yahay oo wax yar ayaa u dhiman. Haddii biyahan uu gursado waa diyaar insha Allah. Dhinaca kale waxaan rabaa inaan inta ku sameeyo maraq yar, hilib yar ayaan rabaa inaan gooni ugu kariyo, laakiin muuqaalkaas oo dhammaystiran ma aanan duubin, waan ka xumahay. Baradho iyo waxyaabo kale ayaan ku daray oo aan ku shiilay, kadibna sidaan ayaan usoo wadayaa. Haddii inta aad soo gaartay waan kaaga mahadcelinayaa. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteena. Haddii aad horey noola joogtayna mahadsanid.